Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hanjabaadii ugu cusleed u dirtay hogaamiyaha Somaliland, ciidanka militariga Soomaaliyana amar ku siisay inay soo qabtaan Cabdiraxmaan Ciro iyo kuwa lamidka ah. Axmed Macalin Fiqi oo war ka soo saaray booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tegay magaalada Hargeysa ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Sacuudiga oo garab weyn u noqday Soomaaliya islamarkaana Maraykanka u tegaya difaacidda madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdi culus oo ka socda dowladda Shiinaha islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasina waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba daawadayaal. Waa habeennimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha January sanada 2026. Aan ku bilaabay daawadayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hanjabaadii ugu cusleed waxay u dirtay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo maanta tababar loo soo xirayna lagu amray inay soo qabtaan Cabdiraxmaan Ciro iyo kuwa lamidka ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta hadal u jeediyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Gorgor ee ay tababaraan dowladda Turkiga, ayaa waxa uu ciidamadaasi ku amray inay soo qabtaan, sida uu hadalka u dhigay, munaafiqiinta ku dhex jirta dadka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha Somaliland oo dhowaan heshiis la galay Israa'iil. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo si carag ka muuqatay uga hadlay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland ayaa waxa uu ku tilmaamay wax laga xumaado, isagoona Cabdiraxmaan Ciro ku tilmaamay inuu yahay munaafaq dalka usoo horseeday dowladda Israa'iil oo cadow uu ku tilmaamay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ciidanka ku amray inay howlahooda qabsadaan, islamarkaana waajibaadkooda ay gutaan, ayna difaacaan qarannimada Soomaaliya, iyagoo difaacaya cadowga gudaha iyo kan dibadda, sida wasiirku uu sheegay. Wasiirka ayaa ku dhaariyey ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Gorgor ee maanta tababarka loo soo xiray, inay soo qabtaan Cabdiraxmaan Ciro iyo kuwa la midka ah. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Dalka Soomaaliya waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa, kuwo kale oo munaafiqiina iyo cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay, kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kale soo qobsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo badba inuu soo xidho cadowgan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa dhammaantiis meelu joogaba iyo dufcada hadda qalinjabinaysa. Cadowgan haddaanan ka takhallusin, munaafiqiinta nagu jiraahi maalin kasta cadow dibadda ahay noogu yeeranayaan, maalin kasta mid bay gobol noo soo dejinayaan. Waxaa marka waajibkiinu yahay hadda inaan cadowgan khawaarijta argagixisada inaan ka takhallusno si aan u gudanno waajibkeenna qaranka naga sugaya, madax bannaanida, wadajirka, midnimada dalkan waxaa ilaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waay waajibkaas diyaar ma loo yahay? Ma ka dhabaynaynaa dhaarteenna? Dalka cadow gudaha iyo mid dibadda ahba ma u diyaarsanna inaan ka celinno?
Ilaahay ou markhaati ka how mar labaad ayaan dhawaytana kuwaan halkaan ku yidhi Ilaah markhaati ka how. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa guulaysanaynaa, cadowguna waa tabar daraya, dalkeenna horumarkiisa ayaana la diidaya, dadkeennu nabad inay ku noolaadaan baa la diidaya. Hadba mid baa naloo soo horkacaya. Qaraxyadii iyo halkan lagu sugi jiray ciidanku furimaha horey ugu tageen, runtii dadkii way nasteen weli, laakiin dad baa afduub u afduuban kooxaha khawaarijta. Kuwaasaan rabnaa ciidankeennu meel kastuu joogaba niyad iyo moral inay ku shaqeeyaan. Wiil yaroo bamba camal isqarxinaya oo aan wax dana lahayn, naftiisa u naxayn, qofuu u naxayo jirin, waalidkiis ka soo cararay, caasi dalkiisa ku ah, hooyadiis ku ah, aabbihiis ku ah, diintiisa ku ah, wiilkaas yarkaa waa ka guulaysan karnaa ee diyaar ma naha inaan ka guulaysan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warkoo idinkaga imaanaya Ogaal TV. Markaana haddii aan eego, dowladda Sacuudiga ayaa garab weyn u noqotay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasina uu gaaray magaalada Washington ee caasimadda dalka Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa la tilmaamay halkaasi inuu u tegayo sidii uu u baajin lahaa gardarrada Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, islamarkaana ay ugu aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wasiirka ayaa la sheegay inuu la kulmayo mas-uuliyiinta dalka Mareykanka oo ugu horeeya madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, oo uu kala hadli doono sidii Israel looga hor istaagi lahaa damaceeda ku aadan inay saldhig military ka samaysato xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha gobolada waqooyi ee aagga magaalada Berbera. Wasiir Faysal bin Farxaan ayaa la tilmaamay sidoo kale mas-uuliyiinta Mareykanka inuu kala hadli doono qadiyadaha Yemen iyo Suudaan, kuwaasoo Sacuudigu uu galaangal xoogan ku leeyahay, islamarkaana dhowaan uu kaga guuleystay Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntiina daawadayaal, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa tilmaamay in wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinuhu kusoo wajahan yahay wadamada Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, Itoobiya iyo Tanzania, halkaas oo uu ku mari doono booqasho qaadan doonta ku dhowaad toddobaad. Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa waayadii dambe ahaa kuwo xiriirkoodu sii xoogeysanayay, waxaana dhowaan Shiinuhu uu si weyn u difaacay madax bannaanida Soomaaliya kadib markii 26-kii bishii dhammaatay ee December Israel ay kusoo xadgudubtay madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland oo ah gobol ka tirsan Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warkii aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.